Geedaha daawaday lahay, midhaha lagu taylahay. Ugaar kala gaaro dalkeena ugooniyo, geyiga guuraday lahay, geedaha daawaday lahay, midhaha lagu taylahay.
Gafiyo wixii dagaalgeediyo gogol bay lahayd, gurtiyo maslaxay lahayd. Gafiyo wixii dagaalgeediyo gogol bay lahayd, gurtiyo maslaxay lahayd.
Gabdhaha la isdhaafsan jiray, fardaa lagu soo galbiyaba, guryaha lagu keeni jiray, godobta dhaqan bay lahayd. Gabdhaha la isdhaafsan jiray, fardaa lagu soo galbiyaba, guryaha lagu keeni jiray, godobta dhaqan bay lahayd.
Markii gobannimo la helay, waxay gobannimo ku tahay ayay gobannimo la timidee.
Ayay gobonimo la timide.
Markii gobannimo la helay, waxay gobannimo ku tahay ayay gobannimo la timidee.
Ayay gobonimo la timide.
Guliyo calan bay la timid, dastuurkaygay la timid, nolosha guud bay la timid.
Nolosha guud bay la timide.
Guliyo calan bay la timid, dastuurkaybay la timid, nolosha guud bay la timid.
Nolosha guud bay la timide.
Golaha shacabkay la timid, madaxa guud saray la timid, guddoon dhexe bay la timide.
Guddoon dhexe bay la timide.
Golaha shacabkay la timid, madaxa guud saray la timid, guddoon dhexe bay la timide.
Guddoon dhexe bay la timide. Midnimo gacal bay la timide.
La timid gobannimo.
Israac gobonimay la timide.
La timid gobannimo.
Galbisyo farax bay la timide. Midnimo gacal bay la timide.
La timid gobannimo.
Israac gobonimay la timide.
La timid gobannimo.
Galbisyo farax bay la timide.
Timideye.
La timid gobonimo.
Garsoor xakuma ay la timideye.
La timid gobonimo.
Go'aamo qaran bay la timideye. Dhulkeena Rabbi nagu galada bulsho, wuxuu gayganuuna faray bulsho. Dhulkeena Rabbi nagu galada bulsho, wuxuu gayganuuna faray bulsho.
Bulsha qaran ha seegine, lilaahi u soo gelin bulshooy, gogosha nabadana u fidiyaa bulsho.
Gogosha nabadana u fidiyaa bulsho. Dhulkeena Rabbi nagu galada bulsho, wuxuu gayganuuna faray bulsho. Dhulkeena Rabbi nagu galada bulsho, wuxuu gayganuuna faray bulsho.
Bulsha qaran ha seegine, lilaahi u soo gelin bulshooy, gogosha nabadana u fidiyaa bulshooy.
Gogosha nabadana u fidiyaa bulsho.
Gogosha nabadana u fidiyaa bulshooy.
Gogosha nabadana u fidiyaa bulsho.
Bulsho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Jelaani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mudane Mahad Cabdalle Cawad, xubnaha wasiirada ah, xildhibaanada Golaha Shacabka iyagoo xafladda ku sugan, fanaaniinta, ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, barnaamijkeeni aan si rasmi ah u furanaynaa munaasabadda. Maadaama uu Ilaahay ummad muslima 100% inaga wada dhigay, waxaan ugu horeyn ku furnaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuulu lkariim. Allah inoogu anfaco aayadahaasi Qur-aanka Kariimka. Waxay daafur u ahaayeen munaasabadatan caawa. Inta aan dhinacii khudbadaha gelin, waxaa xafladda caawa inagula sugan oo ka soo qayb galay fanaaniinta howlada qaranka ee Waaberi. Ayaga ayaan barnaamijkeena ku bilaabaynaa, khudbaduhu way inoo dambayn doonaan. Sidaan filayana, fanaaniinta caawa waxa ay ku soo talagaleen suugaan noocay doontoba ha noqotee. Marka ayaga ayaan ku soo dhawaynayaa.
Madaxweyne daacada, madaxweyne daacada, maskax iyo cilmiba badan, mawraan kalgacaalo laga wada maqsuud yahay, mawla uuna siiyey. Madaxweyne daacada, madaxweyne daacada, maskax iyo cilmiba badan, mawraan kalgacaalo laga wada maqsuud yahay, mawla uuna siiyey.
Maamulkii u dhiibno mugdigiyo dhibkii jiray, Xasan Sheekh macneeyo, waa mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay. Maamulkii u dhiibno mugdigiyo dhibkii jiray, Xasan Sheekh macneeyo, waa mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay.
Wuxuu maanka ku hayaa mudanaqa horseedka, mahuraanka noloshiyo midnimo la aamino, midnimo la aamino. Wuxuu maanka ku hayaa mudanaqa horseedka, mahuraanka noloshiyo midnimo la aamino, midnimo la aamino.
Inta howlada qaranka waa beri aad bay u mahadsan yihiin. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa, wayna soo gebagabayn doonaan insha Allah. Waxaan gudagalaynaa munaasabadda tan caawa oo ah mid uu guddoonka baarlamaanka u sameeyey xildhibaanada golaha shacabka, ayadoo guddoonka baarlamaankana uu munaasabadan tahay mid uu xildhibaanada ugu mahad celinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu nagala soo qayb galay. Khudbadaha dhanka xildhibaanada ayaan ku hormarayaa. Waxaan ugu horeyn u yeerayaa xildhibaan Brofesor Cabdirasaaq Jurille.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Jaylaani, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cawad, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta kaleeto oo halkan ka soo qayb gashay, dhammaantiin wuu idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku khasbanahay inaan aada u gaabiyo, maxaa yeelay wakhtigii ugu xumaa buu ila beegsaday marka cashadii la keenay. Mudane madaxweyne, waxaad ii oggolaataa inaan hortaada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa mahad uga soo jeediyo halkan magaca xildhibaanada kuwa jooga iyo kuwa maqanba aan u jeedinayno guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, dhammaan howlwadeennada baarlamaanka sidii ay noo maamuleen hawshii aanu ku jirnay dhowrkii maalmood oo ina soo dhaafay. Hawshaa ay maamulkii ay sameeyeen iyo siday noo maamuleen oo noogu maamuleen si haybadi ku jirto, xurmada baarlamaanku mudan yahana muujinaysa, mahad baan u soo jeedinaynaa. Midda labaad, waxaa mahad leh in baarlamaanku ku guulaystay in uu isu taago, muujiyana inuu xallin karo mowduuc adag sidii kii maalmahan aanu gacanta ku haynay, iyada oo aanaan cid meelna uga yeeran oo u habar wacan, in baarlamaanku muujiyey qaranka Soomaaliyeed danihiisa gudaha siyaasadeed in uu maamuli karo mowduuc sidaa u adag. Muujinta baarlamaanku muujiyey iyo guddoonkiisu, mudane madaxweyne, waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada sida dadaalka badan ay u sameeyeen, sida dimuqraadiyadda loo dhowray, sida markii ay dhammaatay doodii dhexdayada ahayd oo aanu samaynay codkayagii la baxnay, albaabka markaanu ka soo baxnay inaanu dhammaantaya muujinay inaanu baarlamaan nahay oo aanaan laba albaab oo kala duwan ka bixine isku mid inaan ka baxnay. Arrintaasu arrin aada iyo aada qadarin u leh weeye. Cashadan ku talagalka laga lahaa guddoomiyaha ayaa noo sheegi doona, laakiin waxaan rabaa anigu magaca xildhibaanada kuwa ka soo qayb galay iyo kuwa maqanba inaan mahaddaa hortiina uga soo jeediyo. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay xildhibaan Brofesor Cabdirasaaq Jurille. Waxaan haddana u yeerayaa Guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamanka, xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim.
Waxaan rabi lahay bacdamaa guddoonkii guddiga dastuurka halkaan aan ka ahaa aan u taaganahay, anoo magacooda ku hadlaaya ayaan waxaan rabaa inaan baarlamaanka ka codsado inaysan mar dambe insha Allahu tacaala mushkilooyin noocaan oo kaleetana soo marin, oo dastuurka markaan ka shaqaynayno qodobada arrimahan oo kala quseeya aan si fiican u kala qeexno oo si sahlan in loo kala bixi karo hadda kadib ay dhacdo ayaan baarlamaanka ka codsanayaa. Oon samey shaqadayna ugu horreeyana inay noqotaan rajaynaynaa. Waxaan si gaar rabaa mahad inaan ugu celiyo madaxweynaha. Madaxweyne, waad ku mahadsantahay inaad cashada nagala soo qayb gasho. Waxaan wada gudannay kulligayna xil qaran ayaan wada gudannay. Dalka ayaan waxaan ka saarnay inuu noqdo maxay ahayd la haystay, inuu u noqdo go'aan la'aan iyo mataqaan wax in laga gaari waayo u qafaalnaado, inaan annaga go'aan gaari weyno u qafaalnaado. Waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad caawa inaan fadhino annagoo go'aan inta gaarnay maanta diyaar oo ah inaan hore u soconno ee dalka shaqadiisa aysan daqiiqad hakad naga gelin. Ayadana aad iyo aadaan ku faraxsanahay. Madaxweyne, adiguna waa ku mahadsantahay caawa inaad halkaa nagala soo qaybsato. Warku igu kedisow ahay. Waxaan idin leeyahay xildhibaano iyo guddoon, waxaan samaynay wax aan ku faani karno kulligayna oo ah ayadoon dowlad ajnabiyana soo dhexgelin, ayadoo aysan UN na soo dhexgelin, ayadoo aysan cidna noo imaanin, mushkiladayna inaan ku xallisanay si soomaalinimo ah, si walaalnimo ah, si wanaag iyo sharafa inaan ku xallisanay oo maanta xor aan u nahay, tusnay inaan xor u nahay dalkayna sida annaga aan rabnay inaan u maamulanayno. Waad mahadsantihiin giddigiin, gaar ahaan madaxda dalka aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Aad ay u mahadsan tahay guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamanka, xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim. Waxaan haddana u yeerayaa oo aan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga ganacsiga, xildhibaan Cabdulaahi Jaamac.
Mudan madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, waxaan hadda kusoo beegmay, waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan kusoo beegmay iyadoo hadalladii macaanaa o dhan iga horumareen. Waxaan rabaa inaan xuso intii aan isleeyahay ahmiyad bay leedahay. Ilaahay mahaddiis waxaa ah qarankii Soomaaliyeed ee baarlamaankani aasaaska u noqday ee ku-meelgaarka ka baxay, tijaabadii uu ku jiray, imtixaankii u horreeyey inaan baasnay, imtixaankaasoo ahaa inaan ismaamuli karno oo qarannimadeeni la soo noqon karno. Tijaabadaas ayada ah waxaan ka qaadanaynaa mithaal in inta kale waajibaadka ee aanan gudanna inaan sidaa u gudanno. Baarlamaan wanaagsan haddii la helo oo asaasa, xukuumad wanaagsan baa la helayaa, horumar baa la helayaa. Wixii hadda halkan ka dhacay waxay ahayd inaan inta isqiimaynay madaxda sare qaranka iyo baarlamaankuba aan garannay sanadkiina soo dhaafay inaanan horumar gaarin, inaan isku qancinnay ay dhinac u xiirantay arrintayadu inaanu taladayada dhinac u wadi karno. Waxaan jeclaan lahaa caaway qaybta kale ee baarlamaankii halkan ka maqanay inay joogto. Taasna insha Allahu qaar wejiyaan aan arkin waxaan rajaynayaa inay joogaan, laakiin qalbiyan waa joogaan. Waxaa la rabaa inaanu markaanu gacmaha isqabsanno xaladhalay laga noqdo sidii Soomaalidu ay ahayd. Dimuqraadiyadda waa baranaynaa, dowladnimadana waa adkaynaynaa. Hadal kale iigama furna, horumar baan rajaynayaa. Madaxweynahana waxaan ugu hambalyaynayaa geesinimadii uu nagu geesigeliyey inaan xilka yaga gudanno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Guddoomiyaha iyagana waxaan leenahay Guul, guul, guul. Waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac, guddoomiyaha guddiga ganacsiga ee baarlamaanka. Maadaama wax badan la fadhiyey, khudbadihiisi aan usoo koobna ayaan marba xildhibaanada isugu yeeraynaa. Waxaan haddana ku soo dhawaynayaa Xildhibaan Cabdalla Boos Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mahad allaa leh. Mahadda labaad waxaanu aad iyo aada ugu soo jeedinayaa oo maxay tahay ugu waabinayaa xildhibaanadii sida togan, sida suuban, sida islaamnimadu ku jirto, soomaalinimadu ku jirto, cadaaladdu ku jirto, hawshoodii qaranay u dhaarteen u gutay. Taa waa la dhammeeyey. Mahaddaa aad iyo aad ayaan intaasaan aniguna maxay tahay ku daraya. Arrinta way dhammaatay, beyj baa xidhmay, beyj kale ayaa la sugayaa. Anigu waan ka sii yara hordhacayaa, maadaama anigaba laygu kediyey oo la ii yeedhay. Anna waxaan jecelahay inaan ku kediyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay tidhaahdaa masaajidna dhagax dhigo, madalla hadal dhigo. Madaxweynaha maanta waxaanu marti uga nahay, haddii aanu nahay xildhibaanada Soomaaliyeed oo ka wakiila ummadda Soomaaliyeed, inuu arrinta hadda sugaysa uu soo dedejiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax la raajaa rag kuma sama. Waayahay, dumarkana ku dar, rag kuma sama, isagoo ku salaynaya cadaalad, sinaan iyo walaaltinimo iyo aqoon ku salaynaya. Waxaan filayaa fuleexantii ma mooga, tabasho badani way jirtay, xam badani way jirtay. Mudane madaxweyne, anigoo ka wakiila xildhibaanada Soomaaliyeed, anigoo oo ku hadlaya magacooda, anigoo ka hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed, waxaanu kaa rajaynaynaa wax nuqsaan leh ilaahuun baan keenin, laakiin inta dadaal ugu badan intaad samayso inaad ummadda Soomaaliyeed maanta wax u cuntami kara inaad noo soo dedejiso oo aad noo keento oo noo soo qadinto. Oo midna waan xusuusinayaa, guddoomiyaha baarlamaanku isagaa sheegi doona kolley maxay tahay sababta u qabtay shirkan. Baarlamaanka fasaxiisa iyana waa dhow yahay. Sidaa la ajligeed inaad arrimaha noo soo dedejiso, wixii naanays ah oo hore u jirtayna ama tabashadii hore u jirtay oo la tabanayay oo beeluhu tabanayeen oo gobolladu tabanayeen oo aagagu tabanayeenna aad daboosho. Intaana waa madasha hadalkan dhiganayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Cabdalla Boos Axmed aad ayuu u mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudan madaxweyne, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed, hobolada gubaabada macaanta badan lanoo gubaabiyey, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan wixii muhiimadeedii waxaa ka hadlay xildhibaanadii iga horreeyey. Keliya waxaan leeyahay, waxaad ogtihiin baarlamaanadii hore waa lasgaraaci jiray, kan lasma garaacin. Kuraastana dhulka inoogu adkaneed, guddoon hufanna waa na hagaayay. Marka taasay ay ugu dugneed, laakiin xasarad aad u qareer bay ahayd. Waxaan leeyahay in allaalay iyo intii hadaf xun uu ka dhacay halas cafiyo, gacmahana aan isqabsanno. Baarlamaanada caalamka markii ay joogaan golahooda sida aan nahay bay ay yihiin oo waa kala aragti duwan yihiin, laakiin markii iridda laga baxo saaxiibtinimadii iyo wada shaqayntii laguma kala tago. Marka waxaan leeyahay howl badan baana sugaysa, inaan wada shaqaynteenna adkayno, midnimadeenna aan adkayno. Qarankeenna waad ogtihiin dhibaatada iyo waxa soo maray dadkeenna 23kii sane, waad la socotiin. Waxaa muhiima marka inaan annaga xil gaara is saarno. Waxaan nahay baarlamaan aan ku maalgaar ahayn, waa baarlamaankii ugu horreeyey ee aan ku meelgaar ahayn. Marka wax ummadda ka farxiya mar walba waa inaan ku dhaqaaqnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Talooyinkii xildhibaan Cabdalla Boos ayaan adkaynayaa madaxweynuhu inuu noo soo dedejiyo. Kaalintaas naga bannaanaatay waa ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa xildhibaanad Sahra Jaamac Qorsheel.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, guddoomiyayaal iyo xildhibaanada, waa salaamantihiin. Hadal badani ma hadhin, waa la wada hadlay. Maxay ahayd arrintii ugu muhiimsanayd oo ahayd hogaamintii qiimaha badnayd oo guddoonka baarlamaanka, anna waa raacinayaa, waa mudan tahay in lagu celiyo. Guddoomiyayaal, waad hogaamiseen si sharaf leh saxiixii mooshinka ilaa iyo dhammaadkiisii. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Midda kale waxa weeye, dadku caawa qurux badana ma daalkii baa laga soo maydhay, shaqadii badnayd. Guddoonka keliyihii ma hagaagsanayn, innaga laftigeennu waa hagaagsanayn, waa la shaqaynaynay, waa fadhinay, maxay ahayday, dadaal badan baan samaynaynay inaanan turxaan yeelanin. Halkan cashada aan isugu nimid oo guddoomiyaheenu nagu casumay waxa waaye casho aan u malaynaya inay tahay mahadnaq, isagaa sheegi doona sidii hufnayd oo loo wada shaqeeyey. Wax kalena raacin maayee, madaxweyne, shaqada ku sugaysaa waa shaqo culus, waa shaqo u baahan inay Soomaaliya xalkii ugu dambeeyey ay keento. Allaha kula qabto, karaamo Allaha kuu yeelo. Waa kuu duceeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanad Sahro Jaamac aad bay u mahadsan tahay Qorsheel. Hadda waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha bini'aadanimada, haweenka iyo carruurta ee baarlamanka, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye.
Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada golaha shacabka, wasiiradeennii, hobolada qaranka ee Waaberi, saxaafadda, Iyo marti sharafta kale dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashadan mahadcelinta loogu talagalay ee uu noo sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka, nagalana soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan leeyahay marka hore guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisaba waad mahadsantihiin. Kulan aad u qiimo badan waaye. Waxaan iskugu mahadcelinaynana waa waajibaadkii qaran ee cid walba saarnaa. Waxaana rajaynayaa in Ilaahayna wada garansiiyey waajibaadkaas, Ilaahayna inta kale ee dhimanna Ilaahay nagu garab siiyo. Baarlamaanna wuxuu u samaysan yahay sidiisa kala duwanaanshaha fikirka iyo afkaarta. Sida uu natiijadu ugu dhawaaqay guddoomiyahana waa ka wada dharagsannahay. Waa markii ugu horreysay oo xildhibaanada waa kala fikir waana kala codayn marka hore ay doodu socotaba, iyo guddoonkii laftirkiisa iyo xafiiskii oo isagaba codaynta qayb ka ah, maadaama xildhibaanada golaha shacabka ka ah. Marka caawa halkan waa wada fadhinaa, shalay waa wada fadhinay, berrina waa wada fadhin doonaa. Sida tusaale aniga ee bogay Daahir Amiin Jeesow aan shalayna u ahayn, maantana u nahay, caawa berrina u ahaan doonaa. Sidaas iyo si la mid ah ayayna noqonaysaa. Ee ma aha afkaarta in aabbayaal la iska dilay oo kale. Waxaan rajaynaa marka inta dhimanna in uu Ilaahay sidaas noo wada garansiiyo. Tan kale, sida mudanayaashii iga horreeyey, waa la qabaa faqaamat ra'iis, howsha maalinba meelay joogtaa. Maanta waxay taagan tahay waqtigaagii. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay qalinkaaga ku dugo kiidii ugu munaasabsanaa. Waa dareemayaa in saf lagu wada jiro, safkaasna Ilaahay ha ka soo saaro, qalinkaagana ha ku duwo. Waqtiga la yirin waa sii sakan garaynayaa. Annaga fasaxii horaana wada taabtay oo aan nala ka codsaday, marka codsi damba ma rabno. Hawsha inta waqtiga lagu jiro, haddii Alla awoodda la ogolaado, inaad noogu dhammaysid, noo soo magacaawdid ra'iisul wasaare, haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa awoodda keliya aad adiga dastuurka gaar ahaan kuu siiyey. Hadalkan ma dhahayo. Waxaan leeyahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay madaxweynahana Ilaahay ha kugu toosiyo, hana kugu hiliyo, hana kugu asturo xilkaas culus ee aad haysid. Marka hadalkayga gabagabadiisa waa inaan dhaho faqaamat ra'iis, rabbanaa astur, rabbanaa khaliig, Allah macaak.
Aad bay u mahadsan tahay xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye. Haddana waxaan u yeerayaa xildhibaan Sheekh Aadan Sheekh Maxamed Deer oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad, mudaniyaalka baarlamaanka halkaan joogo, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Caawa waxaan joognaa farxad iyo raynrayn howlihii aan qabsanay oo waajibaadka dastuuriga ahaa oo aan samaynay, farxaddii aan isugu nimid. Khayr Allah siiyo guddoomiyaha oo isu keen yeedhay, madaxweynahana noo soo sharfay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Xildhibaanadana waan idin hambalyaynayaa sida wanaagsanayd oo howshii aan u gudanay iyo hoggaankii no hagaayey aad ogeydeen. Dhowr iyo toban sano ayaan baarlamaankan ku soo jirnay. Habka shalay oo daraad loo sameeyey arrin cajiiba bay ahayd. Anigu si gaar ah Baan guddoomiyaha ugu hambaliyeeyey oo message text ugu soo diray. Arrin aad iyo aad nacjibisay bay ahayd, arrin cilmiyeed bay ahayd oo la fekeray, cilmi ku dhisnaay bay ahayd. Arrintaas guddoomiyaha aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, ugu mahadcelinayaa. Xildhibaanadii ugu horreeyey, gaar ahaan Cabdalla Boos, ra'yigii soo jeediyey aad baan ugu raacsanahay. Ani waxaa bay ila ahayd caawa inay gudoomi madaxweynaha ina weydiiso, hebel baan wadaa ele qaada inuuna yidhaahdo. Arrinta siday degdeg u tahay, arrimaha siday u cakaran yihiin iyo howlaha dowladdii inay fadhido oo dhibaato weyn ay ka jirto, ayaa waxaan rajaynaynaa inay ay sida ugu dhaqsi badan ra'iisul wasaarihii iyo golihiisa wasiirada dhaqsi loo kawano oo loo sameeyo. Hadday kale wax weyn ayayna dhaafaya. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu ku dhaqsado, annagoo sidaa u wada jirnana wixii inoo keeno ina la qaadno oo aan maaragtay aan wax kala ee carqalo kale aanan ku samaynin. Taas waan ka codsanayaa madaxweynahan. Marka walaalayaal, wax ma harin inaan isu hambalyayno, isu bogaadino walaalnimadii iyo ehelnimadii, soomaalinimadii howsha aan u gudanay inaan iskugu hambalyayno caawa oo guddoomiyahan isku keen yeeray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamanka, Sheekh Aadan Sheekh Maxamed Deer. Marna waxaan khudbadda ku wareejin doonaa guddoomiyaha golaha shacabka oo munaasabadan noo sameeyey, si kadibna uu madaxweynaha ugu soo dhaweeyey jamhuuriyadda. Laakiin dhanka xildhibaanada waxaan kusoo gabagabeynayaa Xildhibaan Bishaar Ogaas, waana xildhibaanka da ahaan waxaan filayaa xagga dhalinyarada baarlamanka. Ma laga yaryahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo mudane guddoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum, salaanta islaamka. Meeshaan wax badan ma jiraan. Waxaa ugu muhiimsan oon rabnaa inaan iskaga hambalyeyno sida sharafta leh, wanaagga leh ee uu noo kontaroolay ulana socday dibeedkii ama doodii socotay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo labadiisa ku-xigeen iyo howlwadeennadii baarlamaanka intii aan hawshan ku jirnay ku jirtay. Waxaa dhacday hadda ka hor waddamada qaar dariska iyaga ah waa la isku xaas qabsaday baarlamaankii waddanka, wuxuu galay arrimo xasaasi ah, sida waddankii Kenya wixii ka dhacay 2008-dii oo kale. Guddoomiyihii baarlamaankii baa la doortay. Markii guddoomiyihii Kenneth Marende la doortay, xildhibaanada waxaa lagu dhaarinayay waa inuu ku dhaarta magaca madaxweynaha jamhuuriyadda. Kibaki waa isagii laisku qabsaday. Si fiican oo habaysan oo deganaansho iyo aqoon ku dhisan buu guddoomiyihii Kenneth Marende oo ahaa baarlamaankii 10aad ee soo maray Kenya u kontaroolay uguna gudbay caqabadihii soo maray. Annaga dagaaladii sokeeye kadib guddoon aad u wanaagsan, aqoon iyo hufnaan u leh, karti iyo waaye aragnimo u leh ayaa soo maray shacabka Soomaaliyeed, waana wax lagu faano. Adduunkao dhanna waa usoo tahniyadaynayaa, waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad hawshaas uga soo wanaag ugu soo dhammayseen. Haddana waxaan idinku dhiirigelinayaa sidaas kuwada. Shacabka Soomaaliyeedna aad buu nagu faraxsan yahay. Deegaanada aan metelno iyo shacbiga aan metelnaba tahniyada nooga imaanayo. Allaha idin guulaysiiyo guddoonka iyo madaxweynaha. Hawsha dadka iga horreeyaa yidhi, mudan madaxweyne, baarlamaanka waa baarlamaankii ku doortay, waxay diyaar u yihiin selectionkaaga mar labaad inay approve gareeyaan insha Allahu. Adigana adoo aqoon iyo waayo aragnimo u leh arrimahan, khibradna ka qaatay halkii sanoona dhaafay, inaad noo soo dedejisid. Annaguna kollay kugu diidi mayno hadduu qof wadaniya yahay wiigga soo socdaba inaad farta naga saartid. Aad baana u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Bishaar Ugaas. Okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada, mar labaad waa salaamantihiin. Subxaana aladii maa yansa baa la yidhi. Kelmadaan iloobay oo halmaamay ayuun baan isu soo taagay. Kelmaddaasi waxa uu yahay sidii sharafta lahayd oo walaalkeen Saacid uu u oggolaaday go'aanka baarlamaanka inaan uga mahad celiyo. Mahaddaasaan ugu soo noqday stageka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaalkeen Saacid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Cabdalla Boos, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddana waxaan ku wareejinayaa khudbaddii la wada sugayey guddoomiyaha golaha shacabka oo isagu runtii munaasabadan caawa guddoonka baarlamaanka uu soo agaasimay. Mudane guddoomiye, sharaf ay ii tahay inaan kugu soo dhaweeyo munaasabadan. Kusoo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا يجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudanayaal, mudane madaxweyne, waxaan mooday keligeen inaan joognaa moodaya. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waa salaamantihiin dhammaantiina. Runtii munaasabadda caawa haddaan idin sheego wax kale maaha, waxa weeyaan mahadsanid inaan idin idhaaho idinka. Waxay ahayd inaan xaggaas ku qabsano guriga martida xaggaasa, laakiin meeshii baa cidhiiri noqotay. Aakhir laxda soorayaasha waxay usoo wareejiyeen halkan. Waxaan soo gate crashingan kusoo sameynay xarada madaxweynaha. Marka isna daris oo ah caqal jiiraan waa noo yimid, ahlan wasahlan. Marka taa waxaa waa iga taa oilaare ummad yani culamaho ka wacdi Ilaahay ka obsoya ka dhamaayas. Maanta o dhan culamo hadday ku wacdiyaan, khaaf min rabbak, ittaqi illah, ma dhaafayo, Ilaahay ka cabsale. Marka caawa dhan haddaan khudbo akhrino, wax kasta aan sheegno, aftahanimo kasta aan la soo baxno, hadalkayga ma dhaafayo. Mahadsanidiin, mahadsanidiin maadaama aad ilaaliseen qalbigii shacbiga. Mahadsanidiin in maaragtaa meesha aad xildhibaannimadii muujiseen. Mahadsanidiin in maaragtaa xal aad u hesheen wax mashkiladda la idin horkeenay. Mahadsanidiin in maaragtaa markii xeer hoosaadka aan soo qabsado ama dastuurka aan qabsado inaad ogolaanayseen oo aadan waxba iga daba keenin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Yani ma tirin karo inta jeer, inta badan maaragta oo aan maaragtaa meesha inkastoo aan fadhiyay walwal ka badnaa, waxaan ka qaba walwalo badan aan qabay markaan kursigaa fadhiyay. Hamoodina kursigaa inuu fudud yahay, kii soo damcayo ahlan wasahlan. Marka waxa weeyaan marar badan baa walwali qabanaya. Marka tawakal cala Allah waxaan waa iska soo tuuray, waad u hoggaansateen. Marka mahad weyn ayaa kurbaad iga dejiseen, kurba adduunya iyo kurba aakhira Allah idinka dejiyo. Isu imaatanka ma ahayn khudbada inaan isu jeedino, waxay ahayd annaka inaan wada hadalno, annaka inaan sheekaysano, inaan isu nimaadno. Ma aha tan oo mikrofoonka, laakiin waxaa ka muhiimsanaa oo aan ujeedada ahayd miisaska aa fadhisaan oo la sheekaysanayo oo laysku soo magiciisanayo. Waayo waxaa na sugaya baarlamaan, baarlamaankaasoo shacabkii uu dugsanayo, baarlamaankaas oo midnimadiisa ay ka arkayaan in meel aan u soconno kalsooni gelinaya. Marka taa waxaa weya mar walba inaan ka taxadirno midnimada baarlamaankaasi in aysan marna naga burburin. Waa hay-adda aan maanta marta haddii Alla ka sokow hay-addii meesha garnaqi lahayd oo dadka hogaamin lahayd oo shuruucdii u dejin lahayd waay. Tan kalena waxay ahayd xoogaa hobolada inay yimaadaan. Caawa markaan dhegaysanay misono ringiovanito, yani hobolada markaa heestaan dhegaystay waxaan xasuustay waagii Theatre Nationale iyo magaciis xagga la samayn jiray. Marka runtii caawa hadal ma hayo, waxaa keliya aan dardaarteeda ay tahay intii aan idin oran jirin. Xildhibaanaanu nahay, Siyaasaddu saaxiib iyo male magaciise, saaxiib siyaasadeed iyo neceb siyaasadeed ama cadow siyaasadeed male. Maanta cadowgaaga maanta, berito saaxiibkaaga berito waay, qadiyaday ku xiranta. Marka qadiya iyo qadiya waay. Beri waxaa suurtooda intii hadda maanta isla jirtay dhinaca kale ay kala baraan. Maalin habeen dhexdaasa guddi baa ii yimid oo hal dhinaca waa fiirshay, mooshinkii hore waa iska soo horjeedeen, haddana isku qasnaayeen. Kuwa kale yimid isla sidii ahayd. Marka waxaa weeyaan, markii aan hadalno waa arrin siyaasadeed, nin walba mabda'iisu ka dhiibanaa, aragtidiisu ka dhiibanaa, codkiisu si xor ah saddexda u bannaan, ama haa ama may iyo waa ka aamusay ka oranaa. Dhankay u badatana kulligeen waa inaan u hoggaansanaa. Albaabka markaan ka baxno qaxwada inaan wada cabno, arrintaasina aysan soo dhaafin meesha qolka shirka. Hadalladeennana hadda waxaa weeye runtii maalinood markaa hadlayseen aad baan ugu riyaaqay. Waxaa bilowday dhaqan dimuqraadiyadeed. Waa dhaqan dimuqraadi ah, waa dhaqan dastuuri ah, waa dhaqan lagu dhaqaayo dalka, lagu horumarinayo weeyaan, oo nin walba ra'yigiisa ku jeedsanayo. Laakiin waxaan rabaa taa inaysan personal, yani shakhsi noqonin, inay ahaato aragti, mabda' adiga aad aaminsan tahay, codkaaga aad ka dhiibatay, kana soconaysa. Iyaanan hadalka badinin, aan ku celiyo mar kale, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Insha Allah markii oo habeen baan samayn doonaa oo meeshaan Villa Hargeysa ayaan ku samayn doonaa markii la xiraayo shirka, markuu kalfadhiga noo xidhmo. Habeenkaasna kalfadhiga hore waa naga baaqday, laakiin ballanaan qaadaa kalfadhigan waa samaynaynaa in habeenkaas inaan dhexdayna ahaan. Madaxweyne ma noo imaanayo, anaa u sheegayo, laakiin waxaan rabnaa annaka inaan waxaan rabno iska dhex sheegno, annaka inaan is sheegno: hiblaayo saan waaye, adiga saan ma yeelin, maxaa saa u yeeli weyse, guddoomiye saas waaye, waxbaa la yani immunity xagga aan soo dhigno, annaka aan magaciiseyno ayaan ballan qaadaya. Markii oo annagoo xukuumo kalena soo dhisnay, xukuumo dhisnay, miisaaniyad sameynay, barnaamijkooda soo ogolaanay, ayaan isku iman doonaa Villa Hargeysaanu furi doonaa habeenkaas. Isaga duhurkii aan qada ku siinaa, laakiin idinkana maqribkeena casho idin siin doonaa si idin isu gaarin. Waad mahadsantihiin mudane madaxweyne. Madaxweyne, labadoo kalmood haddaan tiraahdo xaqal jiiraankaaga qaado.
Waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, guddoomiyaha aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Habeen maalintaas ama habeenkaas oo immunityga meel lasoo dhiganayo, anigana inaan soo dhigtoon idinsoo dhex fadhiistaan rabaa. Ile waxa waaye mogtahay habeen oo sida ii muuqata habeen run is sheegid iyo maxaan ku yidhahdaa formalitiska oo mamarka qaarkood nidaamka formalityku nidaamku ilaaliyaa, laakiin mamarka qaarkood in meel la dhigto, maxaan ku yidhahdaa, si qalbi iyo maxaan ku yidhahdaa kalsooni ay ku jirto loo sheekaysto waa loo baahan yahay. Habeenkaas habeen aad iyo aad u fiican waaye, marka waa habeen khayr qaba insha Allah. Intaas kadib, runtii wixii munaasabadan ama cashada caawa uu guddoomiyuhu noo wada sameeyey oo aan runtii aad iyo aad uga mahad celinayno. Muhiimadana podiumkan in lasoo istaago laysla hadla maahayn, laakiin miisaska aad fadhidaan iyo waxa ka dhex socda iyo kaftanka iyo sheekada ka dhex socotay waaye midda maxaan ku rahaa muhiimadda lahayday, sida uu guddoomiyaha u tilmaamay. Mar kale guddoomiyaha waa u mahad celinaynaa fursaddaas uu noo sameeyey uuna siiyey. Intaa kadib, runtii munaasabadda hadaladii ku habboonaa xildhibaanadaa yiri, inaan dib ugu sii celiyo ma rabo. Waxaa keliya oon rabaa inaan dhaho waxay tahay runtii oo aan xaqiiqo ah oo idinkuna aad ka markhaati kacaysaan, waxay tahay Soomaaliya baarlamaanka go'aankii iyo processkii ma aha go'aanka haa iyo mayada keliya ma ahayne, waxa aad iyo aad yacni magaca iyo maqaamka baarlamaanka iyo kan Soomaaliya guud ahaanba kor u qaaday waxay ahayday processkii la maray, sidii loo maareeyey, sidii hufnaantii iyo transparencygii ku jiray, sida dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay ula socdeen oo ay u dhegaysanayeen si toos ah oo aan loo soo tabinaynin. Warka markii lasoo tabiyo sida badan waa la qalqalloociyaa, ama hadduu qalqalloocnaynma marka qaarkood waa la tootoosiyaa, laakiin warkiioo sidiisii ah oo crude ah in dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogeen ay dhegaysanayeen oo ay daawanayeen, aad iyo aadna ay raalli uga wada noqdeen. Muhiimadda iyo quruxda iyo guusha waxa leh runtii waa midaas. Codkaani sidana u dhacay, sida kalena waa u dhici karay. Si kastoo u dhacana wuxuu ahaan lahay mid la wada qaato oo aan dood iyo maxaanku idhahdaa midna aanan ka imaanin. Marka horta aad iyo aad waxaan anigu runtii aan Idinku hambalyaynayo waxay tahay waddadaas la maray. Waa la doodaa, waa la kala fikir duwanaanaa, waa muxuu ahay marmarka qaarkood la isku qaylinaya, faraha la isu fiifiiqayaa, laakiin haddana marka u dambayso in sidii nidaamka iyo sharciga iyo qawaaniintu ay qabtay ee go'aanka in lagu gaaro, yacni xeer hoosaadka iyo dastuurka waxaa la sameeyey iyadoo aanay taagnayn arrinta shalay iyo daraad iyo tii ka horreysa taagnayn. Maalintii la sameynay ma taagnayn, laakiin waa lasii ixtimaalay inay iman karto arrintaasoo kale. Hadday timaado, sideen uga gudbaynaa? Sidaanaan uga gudbaynaa. Marka sidii hore loo go'aamiyey in loo qaato looga gudbay ayaa waa xadaarad iyo ilbaxnimo bilowgeed, waa dimuqraadiyaddii oo samaysmayso, maxaanku yidhahdaa, samaysankeedii bilowgiisii, waa kalsooni runtii dadka Soomaaliyeed ay ku qabayaan dowladda iyo hay'adaheeda dastuuriga intaba. Waxyaabaha dowladnimadeenna mar walba ee ku dheganaa ee hoos u dhigayey ee jilbaha haystana waxay ahayd kalsooni darro lagu qabay hay'adaha dowladda, kalsooni darro lagu qabay ayay ahayd. Runtii ma aha baarlamaanka oo keliya, laakiin guud ahaan hay'adaha dowladda ayay arrintii aad samayseen ay runtii ay ka masaxday boorkii muddada dheer muxuu ah saarnaa. Waxaan rajaynayaana sidoo kale inuu isii socdo. Imtixaanka labaad waa midda hadda guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey, oo markaan dabcan aniguna aan idinkula jiro oo adinka keligiin aadan ahaynina, oo ah muddada kooban ee noo hartay ee maxaanku yidhahdaay maalmaha ah, inta shaqo ee muxuu ahaay guddoomiyaha uu sheegay, prime ministerkii inaan keeno, baarlamaanka la geeyo, xukuumaddii barnaamijkeedii, budgetkii, maxaanku irahdaa, sanadka cusub. Waa shaqo yacni intense ah oo aad iyo aad u weyn, laakiin haddana waxaan aaminsanahay in la qaban karo. Waana laga afeeftay arrinta ku saabsan fasaxa oo wax layska qaado. Horta tii horena waa ka mahad celinayaa, tan kalena waa isku dayaynaa in aan maxaanku irahdaay aan muxuu ahay ka maarano, laakiin haddii aan ka maarmi weyno waa idin imaan doonaa haddii ala yidhaah. Intaas kadib mar kale mar kale waxaan idin leeyahay guud ahaan hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed raalliya idinka noqotay. Ummadda maadaama ay raalli idinka noqotay, Ilaahayna muxuu ahay raalliya idinka noqonayaa. Waxaan rabaa sidii uu guddoomiyuhu u tilmaamay, baraatikada dhabta ee baarlamentarianku waa sidaas. Shalay kuwii kale ra'yi ahaay ayaa maanta isku mowqif noqonaya. Intii maanta isku mowqifkeeda labada dhinac kale ahayd ayaa berri waana waa maalmaha soo socda shaqooyinka hadda la tilmaamo kuwa ugu horeeyo. In badan oo maanta muxuu ahay mooshinkii hadda dhammaaday isku ra'yi ahayd inay kala ra'yi duwanaan doonaan. Yacni waana muxuu ahaay nolosha ayaa quruxdeedaaba ku jirta sidaas, in mashiin camal yani dadku ay robot noqdaan oo hal meel u wada jeestaan, nolosha kuma qurux badna, kala duwan. Laakiin mar walba hadda kahorna waan dhahay, waxa muhiimka ah ma ahan waxa ama quruxda leh ama dhib kale in isku ra'yi la noqdo, in la kala ra'yi duwanaado maaha. Waa la kala ra'yi duwanaanayaa. Shalayna waa la kala ra'yi duwanaaya, maanta waa la kala duwan yahay, berrina waa xaqiiqo, waa lasii kala ra'yi duwanaanayaa. Laakiin waxa xigmaddu ay ku jirto oo wanaagga iyo guusha ay ku jirto ama dhibaatada iyo guuldarrada ay ka iman kartahay waa kala duwanaanshaha sida loo xalliyo. Sida mar walba loo xalliyo ayaa waxay noqonaysaa midda wanaagga iyo horumarka iyo kalsoonida iyo maxaanku idhahdaye aqoonta keenta, ama midda dhibaatada iyo maxuuka ay keento, oo xanuunkeeda ugu weyn oo mar walba inuu maskaxdayna ku taagnaada ay tahay midii dalkan wixii qabsaday horaantii 90-meeyadii iyo aakhirkii 80-meeyadii, oo maamulkii dowladnimada iyo dalka sidii loo maamulayay lagu kala ra'yi duwanaaday, laakiin aan sidii saxdeed, waddadii saxdeed lagu xallin lahaa aan loo marin oo ay naga sirgaxatay. Intay nagu qaadatayna waa garan karnaa. Marka mar walba in aan yani aan iskontaroolno, rabitaankeenna ilaalino, qabka aan leenahay aan ilaalino, si aan ugu daba istaagno ama ugu hoggaansanaano wixii aan meel dhigannay, oo maalintaas aan kala ra'yi duwanaano ka hor aan hore meel u dhigannay, oo haddii lacalla ay nagu timaado waxyaaba qaarkood aanan hore meel u dhiganna, in aan kartideeda leenahay markaas inaan meel dhiganno oo aan xallinno oo aan dhahno waa sidaas, awooddeeda iyo kartideeda aan leenahay. Ilaahay tubta toosan iyo talada toosan Allahna waafajiyo. Intaas kadib kelmadda u dambaysa waxaan rabaa sida uu Xildhibaan Cabdalla Boos oo muhiimadda ay lahayd oo ugu soo noqday halkan, inaan sidoo kale anigana aan u hambalyeeyo una bogaadiyo muxuu ahaay ra'iisul wasaaraha xafiiska sii banaynayo.
Ogolaashihii iyo kalsoonidii iyo geesinimadii uu ku aqbalay go'aankii baarlamaanka oo lama huraan ahay in la aqbalo, laakiin uu muujiyey niyad samaan, karti, yacni shakhsiyad adag oo wanaagsan uu muujiyey oo ku aqbalay iyo xukuumaddiisaba. Waa iyadana waan ku hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Weliba waxaan leenahay hambalyo dhammaan hay-adaha dawliga ah majoritigaas ama bisaylkaas u wada yimiday, haddii ay tahay baarlamaankii, haddii ay tahay muxuu ahay fulintii iyo maxaa dhinaca xukuumadda. Waxaan leeyahay waa horumar runtii iyo guul ummadda Soomaalida usoo hoyatay. Kuwii wax kusii duldhisa guushaas oo wax wanaagsanna kusii duldhisa annagana Allah naga dhigo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay daawadaan meelay doqoni ka ilduuftay oo aayaha u daran. Waxay daawadaan meelay doqoni ka ilduuftay oo aayaha u daran. Dugsi laba sharab midkii dile leexada ku daray hayn doonashada. Kuugu daran oo kuugu daran ceebka dadweyne dabooli jiray soo daahirta. Dugsi laba sharab midkii dile leexada ku daray hayn doonashada. Kuugu daran oo kuugu daran ceebka dadweyne dabooli jiray soo daahirta.